Barnaamijkeeni video ka faa'iid waxaan nila wadaagayaa carfisada guriga iyo sidoo kaleeto waxyaabo badan oo i anfacay iyo sidoo kale caleen cusub oo lagu cabayo qabowga. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Xafsa World. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana ugu saliyaan, ha noqonin bakiil insha Allah. Sidoo kale ha iloobina inaa akhrisataan Suuratul Kahf maalinta Jimcaha iyo saacadda ducada la ajiibana ka faa'iideysta. Habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha oo dhanna badiya ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida uu nabigeenaba noo sheegay. Maanta maxaa noo wadaa? Maalmahan aada iyo aad ayaa uga gaabinay video ka faa-iid. Insha Allah dib ayaan usoo celinaynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Mar walba waxaan jeclahay wixii aniga aan ka faa-iido idinkan inay ka faa-iideysataan hadduu Ilaahi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka hore maxaa ku bilaabeynaa? Marka hore waxaa ku bilaabeynaa shaambadan. Shaambadaneeti waxaan kasoo gaday Lidlka. Aada ayay raqiis u tahay. Shaambooyin aada qaali u ah ayaan soo arkay oo timaha iga haleeyay, laakiin shaambadan iska nasiibsa oo keliya soo qaatay. Meeshan waxaa ku qoran daily use, yacni maalin walba xitaa waa isticmaali kartaa shaambadaneeti. Waxayna ka sameysan tahay seven herbal ayay ka sameysan tahay, amaba toddobo dhir ayay ka sameysan tahay. Tintaada strong ayay kaaga dhigaysaa oo ku xoojinaysaa, sidoo kaleetana xabad weyn ayay kaaga dhigaysaa. Tinta oo waxaa loogu talagalay oo normalka ah iyo tinta saliida leh ayaa loogu talagalay. Inta ugu badanna dadka timahooda badankooda waa normal oo saliid ma lahan. Nooc kale ayaa jiro ayadana babaay ka sameysan. Midaas baroowo ayaa ku wadaa oo tan waxaan isticmaalay hal caaga dhameeyey, aad ayay anfacday. Marka anoo doontay ayaa haddana waxaan arkay midda babaayiga. Midda babaayigana waan soo qaatay. Midda babaayiga vitamino ayaa ku jiro, kanna herbalo ayaa ku jiro, oo markaas herbalkaba vitamino wuu leeyahay, laakiin kaas babaayiga maadaama laga soo sameeyey vitamino ayaa ku qoran inay ku jiraan. Insha Allah ayadana markii aan natiijo ka helo waa nila soo wadaagaya. Haddaa ka helin xitaa ayadana waa nila soo wadaagaya. Runtii aaday raqiis u tahay oo qiimo badan maahan, haddana aadaa faa-iido u leedahay. Timahaaga kaal iska arag, isla markii waxaad dareemaysaa markaa ku dhaqatid xariir. Waa ujeediina oo maleynaya sawirka meeshaan, inaba caadi maaha. Sidoo kaleetana vegan ayay ka sameysan tahay. Vegan waxaa laga wadaa waa dhir. Aad iyo aad ayaa oga helay. Caagii koowaad waa dhameeyey, caagi labaadna midda babaayga hadda baroweynoya. Tanne waa ii taalaa. Sida marka aniga dukaanka Lidlka aad u iiga dheeryahay, sida mar walbo markaas aa u baahda u isticmaalo. Marka waxaa rabaa inaa haddana niiga faa'iideeyo carfisadaneeti. Carfisadan hadda ka hor aa soo geliyay, waxaana ballan qaaday haddii aan noocyo kale aan barooweeyo inaan ila soo wadaagi doono. Noocii hore aan barooweeyey wuxuu ahaa cuud, aad iyo aad ayuu u caraf badnaay. Kanne markii aad urisid aad uu caraf badan yahay, laakiin waxyar markaa guriga ama meel ku buufisid ama meel ku shubtid, waxyar kadib isla markii carafta way haadaysaa. Laakiin kii hore aad iyo aad ayuu u fiicnaay. Meeshii aa marisid 3 beri xitaa wuu kasoo carfay. Kan hadda daa inta waxyar saan ku dhaho, isla markii carafta gaf ay kugu soo dhehaysaa, isla markiina way ba'aysaa. Marka tan waxay kamid tahay waxyaabaha aan ka helin. Xitaa ciyoobay dhamaatay, sababtoo ah waxaan isdhaha muxuu la carfi lahayaa, waa ku bilbilaa, waa meesha arka kushubaa, zaa-idna muu carfeyso, ma ka helin. Adiga waxaa laga yaabaa inaad ka heshid caraftiisa, waa barooweyn kartaa, laakiin aniga ma ka helin. Laakiin midka cuudka inaba caadi maaha. Waa ujeedaa, waxaa ku sameysan kartaa dhalada qoryaha, qiiqa oo biyaha ku shidan kartaa, guriga ku nadiifin kartaa sida kuugu carfo. Sidoo kaleeto haddana waxaan galeynaa shaambada alaabta. Shaambada alaabta aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay haddaa gabdhanahay, hooyooyin, qof walba oo markaas alaab dhaqaayo aaday muhiim ugu tahay, sababtoo ah gacmaheena waa inaan ilaalinaa iyo wixii aan ku dhaqeyno. Hadda ka hor waa soo geliyay shaambo natural ah. Taasi markii cabaar waday iyadana xoog way anfici weysay. Kan ayaa waxaan kasoo gatay dukaanka Lidlka. Waxaa ku jirto aloe vera iyo waxay ka sameysan tahay dhir kale, iyo ayadoo liin dhanaan ayaa jirto, labadaba waa baroowey. Iyo ayadoo waxaa jirto oo faroolayaasha gaduudan ama Fruitka gaduudan ka sameysan. Marka aniga waxay anfacay midda liinta iyo midaana ka helay, midda kale mau baroobeynin. Waxaa ku qoran in ay kaa nadiifineyso wasaqda iyo fatka intaba, waana run, aaday u nadiifineysaa. Iyo waxaa ku qoran in ay ku siineyso caraf oo fresh ah. Waa rajeynaya inaa si fiican u arkoosiin, Hollandees uu ku qoran yahay, waa ujeedin. Waxaana laga sameeyaa lagu dhahay aloe vera. Maasha Allah, aad iyo aada uga helay. Baroobeeya, raqiis waaye, dukaanka Lidlka ayay taalaa. Haddana aaday u fiican tahay, aaday u xumbeynay, waxna way nadiifine, gacmahaagana way ku save gareynaysaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa, shayganeeti weli natiijo kama hayo, laakiin inaa isla baroobeena ayaa rabaa. Hadeertaan sidaa ogtihiin summer iyo kuleel ayaa bilowday. Dukaamada waxaa la keenayaa caleemo oo qabow ah amaba ice tea ayaa la keenayaa. Marka maanta anigoo suuqa jooga caleentan ayaa soo arkay, waana soo jeclaystay, waa soo qaatay. Waa ujeediin, waa freeze. Sidaa ujeediin waxaa ku jiro cananaas iyo cambe iyo sanjabiil. Waxaan dhahay intaan laysku daray inaa dhadhamiila jirta. Ani way ogtihiin wax walba inaa barooweyaa jeclahay. Marka meeshan waxaa ku qoran sida waxa uu u dhadhamaayo, crowd iyo waxaaseeti inuu ku jiro, macaankiisa uu ka hadlaya. Dhinacana wuxuu ka hadlaya sida uu isticmaalaysid. Waxaa ku qoran halkii xabo inaa 500 miligram oo biyo aa isticmaalaysid. Aniga hadda waa soo qasay oo 1 litir biyo ayaa soo isticmaalay, laba xabo caleen ayaa ku riday. Waxaa sugaysaa 10 daqiiqo, kadibna waa ku diyaar. Kadib waa cabaysaa. Waa arki doonaa dhadhanka, idinka oo videoga weli aan jarin ayaan isla dhadhamineynaa. Waa ujeediin, saan ayay u eg tahay. Waxaa ku jiro caleenta, ma ahan caleen caadi, waa caleenta hibiscusiga ayaa ku jirto ama caleenta karkadeyga. Inta xabo ku jirto waxaa waaye 10 xabo ayaa ku jirto, laba xabo ayaa hadda soo isticmaalay. Marka hadeertaan waxaan soo arkaynaa, inta aan video ku mashquulsanaa oo aan duuduubayay ayaan qasay sida markaaseeta uu si fiican u dhiimo, maadaama la dhahay 10 daqiiqo kadib ayuu diyaar noqonayaa. Hadda waa soo qaadayaa, bikeerigan waa soo qaadayaa, waa isla arkeynaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa soo walaaqay. Sidaa ujeediin labadii caleen xitaa weli ma ka bixinin, inkastoo meesha ay ku qoran tahay markii 10-ka daqiiqo uu dhammaado inaad ka saaro oo markaas sidaas aa ku cabtid. Meeshan waxaa kusoo ritay baraf. Sidoo kaleeta caagagtan haddaa jeceshiin waa ka faa'iideysan kartiin. Hadda summer waaye, waxyaabahaneti aada ku anfacayaan. Waa caag dhexdiisa biyaa lagu soo shubay, barafkaa gelinaysa, waana color color, qofkii loo dhigo wuu ka helayaa. Waa ujeediin, saddex color, buluug iyo cadaan iyo pink iyo cagaar ayuu leeyahay. Kadib barafkaa gelinaysa. Hadda baraf waa ujeediin, markaa biyaha ku shubatid oo qaboow ku siinaya, kadib haddana barafkiisa ayaa ku celinaysa, haddana wuu ku baraf gareysmaya. Maasha Allah, hadda bismillaah waa isla dhadhamineynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, caraftiisa cambihii iyo cananaaskii markuu isdhexgalay aad uu carfayaa. Sanjabiisha weli ma isoo carfin, ma aqaani haddii aan ka dhadhaminayo. Markii aan dhadhamiyo, markii ugu horeysayna waayo uu dhadhaminayo. Maanta ayaa soo gaday maadaama aan video ka faa-iid barnaamijkiisa nila wadaagayay, sidaas ayaa u jeclaystay inaan isla barooweeno. Bismillaah, waa dhadhaminayaa. Qaaliga ah, ice tea-ga wax sokor ma ka dhadhamayso. Intan waxaa ku qoran inuu sokor ku jiro, laakiin sokor ma ka dhadhameyso. Ani sokoraa ku darsanayaa sida markaaseeti dhadhankiisa saxda ah aan u dareemo oo markaaseeti idiin sheego. Sokoraa soo qaadaa, isku soo laabanayna. Hashaan qaando yaraa ku darsanayaa, sababtoo maadaama la dhahay hore sokora ugu jirtay. Si fiican oo qasayaa sida sokorta ee ugu dhalaasho, qabowgana uu ugu baxo. Baroobeynayna haddana, bismillaah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, hadeertaan xoogaa dhadhankiisa beel ayuu noqday, maadaama sokor yar aa ku daray. Haddii macaan zaa-id aa jeceshahay, laba qaando yaryar way kugu filan tahay. Halka qaando xitaa okay waaye dhadhankiisa. Aada u macaan badan yahay, ani waa ka helay. Qabow ayaa dareemaysaa maadaama baraf ku daray. Sidoo kalena biyo qabowbaaba lagu qasaya. Markaa qasaysid xitaa oo dhigaysid, haddaa lacala soo gadatid, biyo qabow ku qas. Sidoo kaleeto Sanjabiisha kuleelkeeda ma dareemooyin, laakiin carafteeda, carafta cambaha iyo carafta cananaaska iyo carafta sanjabiisha intaba way isqabsatay, oo waxaad dareemeysaa markaa cabaysid inaad sii jeclaanaysid. Waana khafiif, maadaama oo kuleel badan oo jiro, qofka wax badan wuu cabi karaa.
Haddana waxaa sameysanaynaa carfisada, asxaabteyda. Meeshan waxaa ku haystaa waa carfiso ama vaniilyaha biyaha ah, midaas ayaa loo baahan yahay, iyo carfisada dharka oo ubax ka sameysan iyo biyo. Runtii ubaxa iyo carfisada markay isqabsadaan caraf. Haddaa carfisada dharka haysanin, waxaa isticmaali kartaa biyaha ubaxa amaba rose waterka. Waa ujeediin, markii hore koob yar oo biyaha ku shubay, kadib waxaa ku shubay haaf oo badan oo carfisada dharka oo ubaxa ka sameysan. Kadib waxaa ku darayaa carfisada, ku shubayaa waxoogaa ayaa ku shubayaa oo badan. Kadibna waxaan ku darayaa vaniilyaha biyaha ah, amaba iyadoo fresh jirta oo qorqori ah, haddii haysatidna waa isticmaali kartaa. Waxyaraa ku daray, kadibna waa isku ruxaya.
Markaa si fiican usoo ruxno kadib, waxaa idinka tusinayaa daaha ayaa ku bubuufinaya. Kaali iska arag caraftiisa ku dhahay, caraf oo nadiif ah oo fresh ah oo aad jeclaanaysid oo qabooban waaye. Ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah.
Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Hana iloowina inaad badisaan ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad jeceshahay fiidiyoyada isqurxinta dabiiciga ah iyo dhiirigelintaba, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Like-ta iyo share-tana hanaga iloobina. Jazaakallah kheyr daawashada videogan aad daawanaysiin. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisaan. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.